Laay Mariish oo uu si xun u bahdilan Jack oo kaga faa'iidaysanaya qaabka ay u soo hadashay. Kabacdi markuu ku yidhi, "Naa fadhiiso, meel fadhiiso, waan ku garanayaa, weligaa ayaan kula joogi jiray, anaan guri kugula jiri jiray." Jack oo si xun u soo caayay, aflagaadeeyana gabadha la yidhaahdo Mariish ee marka inta badanna adireeshada ahaan jirtay ee Nairobi, Kenya, hadalka uu ku yidhi oo hadal waaweyna. Saasaan doonayaa tiimka markaad soo qoraysiin nasab ilaa nasab.
Social media soo hor istaagtid, hees walaashaada lagu aflagaadeynayo ama qiimkeeda dhinac loogu dhacayo, inaad lux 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 kala sii geshid, ma samaynayn taa.
Walax walax wiilka la yidhaahdo ayeeyada ku abtirsada ee Ayub Carlo ee markasta yidhahda Abgaal baa abahay dilay. Ninkaasi lacagta uu ku helay maalintii uu filinkan keenay, wuxuu ku helay lacag gaadhaysa $4,000 ayuu kaga helay dhalinyarta kasoo kala jeeda Duduble. Duduble lacagta way sameeyaanba. Ayoy, waar Duduble faqiir baan moodi jiray, ilaa Dudublow ka lacag badaya nimanka Mursada la yidhaa. Ar walaalayaal, nima kala garan iga raalli ahaado, waan tawakhay. Ilaa Duduble uu ka lacag badaya nimanka la yidhaahdo nimankan Mursada, uu ka lacag badaya Hargaha. Hargaha waxaan u haystay inay lacag haystaan. Alla masaakiin Hargaha, waxma haysatiin walaalayaal. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. 25 libaax ayay ku qaraaceen odayga. Daaroodku wuxuu diray toddoboo diray Daaroodku, laakiin inta kale Dudublaa diray. Nimantaan jiriinayna walaalayaal, waxaan u haystay Duduble qabiil yar ha aado, laakiin waxba haysan baan u haystay. Waxa laygu yidhi warba uma haysid, Hormuud Telecom ayaa iskala laygu yidhi, waa Duduble. Suuqa Bakaaraha ayaa iskala laygu yidhi, waa Duduble. Shirkadaha ugu badan ee reexamarku ay iska leeyihiin Duduble ayaa iskale. Waa Dudublo, raalli ahaada, ilaa Dudublo waa milyaneero. Wiilkii yaraa ee inta badan ay Daaroodku wax siin jireen, iminkana Daaroodkii uu dadkii cunaha qabtay, uu dadkii dhalinyartii Hawiye sheeganaysa iyo dhalinyartii Dir sheeganaysa lacagtii oo dhan uu ka goostay. Daaroodkii imka aad baa loo caayaya. Daaroodkii lacagtii waxa uu goostay ummadda uu ku quudin jiray. Daaroodkii waxaad moodaa dowlad lacag bixin jirtay. Qof kasta maanta Daarood buu caayayaa, waa la yaab. Qof kasta maanta Daarood buu fadhiyaa meel uu caayayaa. Daaroodku dadka ugu badan lacagta isaga ayaa siin jiray, laakiin uu ka goostay. Markuu ka goostayna nabadgeliyo. Maanta Daaroodku qof kasta uu caayaya, wuxuu leeyahay Daarood baa saas, Daarood baa saas. Haddaba waxaan ii sheegayaa, Duduble waxay siiyeen lacag gaadhaysa $4,000. Wiilka ugu caansan Dudublaha ee la yidhaahdo Ayub Carlo, Hawiyana dadkuna ay u bixiyeen Ayeye Carlo. Ayeye Carlo waxaa looga jeedaa waxa uu ku abtirsanaya ayeydiibaa Daarooda, ayeydee shanaad ayaa Daarooda buu yidhi. Daarood buu hoos galay ninkaas. Nin fariida meesha ay ugu jirta bariiskiis waa inuu galaa. Waa nin wanaagsan oo ku taageersana, sababtoo nolosha ayaa ku xumaatay, mana shaqaysan karaya. Waa dhalinyar ay xanuuno badan ay ku dhaceen oo TB waa halis walaalayaa. Qofku TB hadday ku dhacdo ma xamaalan karayo, lafaha ayaa jajabaya, waa inuu dhaka sameeyaa. Markaa nimanka Daaroodku waxa uu kaga cuni karaya waa inuu sameeyaa. Nimankan Duduble hadduu idhaahdo waan maanta waan gaajoonaya wax siiya, ma siinayaan. Laakiin Duduble waxay leeyihiin waa qof quray noogu jira miidiyaha aan ku kaydina wax su inoogu hadlo. Weligii ninkaasi qabiil kama warrami jira, laakiin markii xaaskiisa la taabtay kor ayuu u kacay. Gabadh waxa uu guursaday kub iyo jir iyo baaskoolada leh oo intee leeg malaa. Waxaan isidhi miskiin weeyaan, uu iska xajin kari waaye oo iska eri daba dhirbaaxday. Uu ka siike ay dhale wey. Siike waxa uu sameeyey, ninka meel xun ayuu taabtay ninkaas. Weliba WhatsAppka ayuu ku qoray, ma soo bandhigin, ninkani meel xun ayuu taabtay. Ayub Carlo markaa siike uu ka sheekeynaya TB baa haysay, oo inta badan qofka hadday TB hayso xagga sariirta waxba iskama xajin kara, way ciyaarsiinaysaa gabadhu. Marka waxaa la yidhi ninkan Daahir baa markaa gabadha u dhisay. Miskiin buu isaguna ahaayo, inta badan hablaha lama sheekaysan karo oo ma soo xaraysan karo. Waa dadka loo geeya. Waxaa jirta inama hablaha loo geeyaa jirta iyo hablo inamada loo keena ayaa jirta. Waa miskiin buu ahaa.
Tuurlo saasuu socday sidaa, wallaahina beendhiisha saasuu socday, saas buu socday. Sababtoo ah qofka biniaadanka iminkuba markii dawada ay siiyeen ama nimankan ay lacagta u bilaabeen ayuu yar kala baxay, laakiin wallahi saasuu yidhi, sidaa saasuu wallahi u socon jiray isagoo xuura saasuu, wallahi inaan beendhiishay. Waa kuwa sawiraantiisa. Naagta waxa uu qabi jiray gabadha iminka, gabadha waxay noqotay lesbian bay noqotay gabadha uu guurs markii hore uu qabi jiray. Ninka foosha xun le, ninka foosha xun leh aana dhaqaaqay ee sankaraadka, naagba naagta ay ka qurux badantuu guursadaa. Ninka quruxda badan lena naagba naagta ay ka fool xuntuu guursadaa. Waa adduunka Ilaahay isku dheelitiray. Waxaan kutusayaa naagtuu guursadaan kutusayaa Ayub Carlo. Shantii hadda waxay noqotay sidii kale noqotay, laakiin gabadhaasuu qabay ninka ugu nasiibka wanaagsan weeye, haddana ugu nasiibka xun. Wallahi inaan been ii sheegay, ninkaasi Ayub Carlo miskiin weyn walaalayaal nimankaasa. Laakiin ninkaasi heesta haddaba CK lasoo qaaday. CK maanta waa cadhaysan yaha laygu yidhi. CK anigu waa nin saaxiibkee, laakiin heesta lagu soo jafay wiilka jooga Maraykan. Heestaasi gabadha waxay ku bixisay $1000 bay ku bixisay. Fariid wey heestu waa tan, $1000 ayay ku bixisay. CK waxa lagu ataagay no CK dhibaato, isagana dhibaata haysata walaalayaal. Waxa lagu ataagay gabadhii ay kala tageenee Manaal baa lagu caayayaa. Manaal inkastoo labada qof ay kala tegaan walaalayaal, laakiin in mar kaste la yidhaahdo qofka bini'aadanka, Soomaalidana waxba inaga qaldan. Ninku hadduu naagta ka dhali waayo ama uu qaraaco qaraaco oy naagtu waxba soo tuuri weydo, ninkii waxaa laleeyahay goolkii ma dhalin karaysa, nin kale ayaa dhaliyay. Taasaa waa liya. CK inanta waxa uu qabay 3 bilood. Ma 3 bilood baa gabadh lagaga soo tuuri karaa? Saddexda bilood ba isaga ayay la joogtay. War hal maalin hadduu Ilaahay ku siiyo uu kaga soo tuuri karaa, laakiin waa nin dad baa qaba 5 sano oo ina gabadhu waxba soo tuurin walaalayaal. Dadku waa qalad. CK waxaa laga yaabaa CK inuu ku qadayn jiray ama uu ku qureecan jiray, uu ku noqnoqon jiray, laakiin wixii walaalayaal qofka bini'aadanka ma aha qofkan qofka muxuu uga dhali waayey, waa qalad. Heesta waxaa ku jirta Shiina gabadha inta uu la socday, u fiirsada. Shiina gabadha waxay wada socdeen markay CK kala tageen 2 sano. Maxaad ka sheekeynaysa? Wax 2 sano ayay wada socdeen ninka la yidhahdo Shiine Cule. Shiine Cule 2 sano ha wada socdaan. CKna waxaad leedihiin 2 bilood si uga soo tuuri waayo. Walaalayaal, qofku waa qof Ilaahay wax u qora weeyaan. CK waa inuu walaalayaal sameeyaa, waa inuu guur kala galaa, guur kale waa inuu galaa, sababtoo ah waxaa laygu waxay isguursanayaan gabadha la yidhaahdo hadda waxa uu guursanaya gabadha la yidhaahdo maxaa la gabadha Norway joogta, Najuu Caraale, hadda isguursanayaan ee Habar Gidir ayay hadda hawshooda dhammaataa laygu yidhi. Waan eegi doonaa, soo shaabixi doontaa baa la yidhi, laakiin hadda gabadhaasay isguursanayaan. Laakiin CK bal heestaan dhegaysano. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Heesta Kiin Araash Ilka Casaqaysna wuxuu ka xanaaqay heesta la yidhaahdo Samsamee Ruux, ninka Liil Baliil la yidhaahdo isagoo lagu dhegaya ma arag baniyo. Waxaa kusoo dhegay Kiin Arash nin la yidhaahdo. Kiin Arashna ninka Liil Baliil la yidhaahdo nin xagga fanka kaga yar sarreeyuu ahaa, oo isagana cadhaya waxaasaa yar haysta, xagga fanka uu kaga yar sarreeyey. Marka la Liil Baliil wuxuu ahaa fanaan, heesihiisa aad bay u qarxaan. Inuu gabadh caddaan u qabaa Jarmala, laakiin heesihiisu aad bay u qarxaan. Laakiin Ilka Case waxa ay tuurka ku tuureen siigii ayay kula dul dhaceen budka. Inta badan ninka la rusheeyey siigii ayaa ugu badnaa heesta. Markaan u weegay, bal heestaa sii daayo. Inna lilaahi wa inna ilaa Hawiye iyo Daarood heese ayaa Ilaah layskaga siiyey walaalayaal. Gabdhihii maanta farxadda ka dhacaysa heese isku soo duuduubayaan, heesii ay soo qaadeen wiilashu isku soo duuduubayaan, sawiraantii wiilashay soo guranayaan, wiilashii bay la hadlayaan. Weliba heestaan sii daayo. Inna lillahi.